Haddaad leedihiin baddii Turkiga laga iibiyey, badda maxaa waa adinkii lahaa shidaal baa laga soo saaraya. Badda shidaalkii laga soo saaraya aawo? Mar horaa idiin sheegno waxaan inay ka weyn tahay shidaal. Bad dhexdeed oo biyo dhexdeed ah oo weli aan la baarin, oo hadda kadib baaritaan u baahan, oo hadda kadib kharash u baahan, oo hadda kadib rafaadkaas iyo dhibkaas. I don't understand. Ane kii berigaa banaanka yaal oo banaanka u yaalaaba hataa kharash badan uma baahna, tubo la geliyo lasoo jiida bes u baahan yahi, uma baahna hataa in la raadiyo. Shidaalka Soomaaliya ku jira ee beriga yaalla uma baahna in la raadiyo, uma baahna kharash dheeraada in la geliyo, banaanku yaallaa. Pipe hataa riig qodo oo looma baahna, tubo lay la suraya, waa lasoo jiidaya, bamb uu u baahan yahay soo jiida bes. Markaad nalahaydeen baddaa gaas laga helay, baddaa sokor laga helay, waa baddaa biyo laga helay, baddaa wax laga helay, markaad lahaydeen, annaga waanu idiin sheegnay waxaa inay ka weyn yihiin waxaad u malaynaysaan. Hadda maanta aad leedihiin baddii waa la gaday, waa la gadaydaas baa waxyaalo kalea kusii jira oo idaan garanaynin. Dekedaha Soomaaliya iyo airportka privatization waxa la dhahaa laga dhigay. Dekedana in dad laga gado, wadamo kale ay ka shaqaystaan, ay maamulaan, ay faa'iida ka qaataan, dowladdana tax siiyaan canshuurta. Airportkana saas la eg, privatization baa la dhahaa. Waddankan aan ku noolaa Canada, Canada aan ku noolaa, laysinka dadka bixiya Canadian ma waa British. Laysinkan hadda aan truck-ga ku wado company British ahaa bixiya Canada. It's like that. Invest waa lagu samayn karaa wadan kastaba, wadan buu leeyahay. Bridgekan aan ka tallaabo, bridgekan Maraykanka iyo Canada isku xira, Iiraan aale si kastaa la yeelo waa laga qaadi waayey. Halkii gaari $50 ku maraa, sii socda iyo soo socda. Maya, waa $60 mid, midna waa $120. Yaa leh? Carab aale, Carab. Bridgekan Canada iyo Maraykan isku xira, si kastaa la yeelay oo beri hore u gata dhulka, waa dhistay bridgeka isagaa leh. Dekeda Soomaaliyana saasay noqon doontaa. Deked waxay noqon doontaa Soomaalida ay bannaan ka taagato, ummado kale ka dhex shaqaysato. That's how it is. Shidaal Turki kharash iskama gelinaya waddan isagiiba aan la ogeyn xaalkiisa suuye, waddan aan la ogeyn in berri ay isku kacayaan in kale, nin kharash iska gelinaya male. Waddanka markuu degan yahay oo waddan reasonable oo dowlad adag uu leeyahay, lala xaaltami karaa oo lacag la gelin karaa. Shidaalka lacag badan oo la geliyo u baahan yahay. Haddayna meesha ay dowlad jirin oo mooryaan ay yihiin, lama gelin karo. Lagu waxa dagaalka keenayba waa inaan shidaalkaa la qodin. Meeshan hadday dowlad noqoto, iyadaa shidaalkeeda soo saaranaysa. Marka waxaan dowlad intay ku imaato shidaalkaas lacag gelisa soo saaraysa male. Waddankan waddan la isku hubo male, qof saxiix dhigi kara male. Soomaali wax agreement oo ka qormaya male, berri qoryo isku qaadanaysa, agreement maba qortaba. Marka waxyaalahan waxyaala aad ogtihiin maaha, dhiilal kaloo gaagaaban waayo, waa lagu kala baxayaa meeshan, ma fahmi kartid. Service baa la kala gadanayaa. Dekedan anaga kaaga shaqeynaya, anaa lacag kaaga soo saaraya, igu soo wareeji waaye. That's it, wax kale ma jiraan, waa lagu wareejinaya. Marka waxa aad sheegeysaan maxaa waaye? Khalad waaye. Dhibaataad wadaan mar kasta, habeen iyo maalin kasta dhib baad wadaan. Waxba la idinma sheegi karo. Wax kastaba niika iyo huhu aad leedihiin. Adee ciidan ilaa hadda wax shidaal qodo maana arag, saraakiil iyo askar lay soo degaysa. Dadkii loogu talagalay inay shidaalka qodaan ee shaqaalaha ahaa ee overallka qabay ee safetyga qabay maba la arkaba. Marka maraakiibtan waa maraakiib military waaye, dekedaanay la wareegayaan, ha gataan ama ha kireystaan. That's how it is, my friend. Dealkana waxaa laga soo copy gareeyey programka Israa'iil ay la imaatay, ay ku rabtay Dekeda Berbera inay Etoobiya u gado. Ethoobiyaanka iyagaa gaajo u dhamaanaya, deked ay gadan karaan maxaa waaye? Ayaga gaajo u dhamaanaya, they don't have money. Militarigan yaacaya Israa'iil ah ku shaqaysata oo lacagtooda bixisa. Marka waa inaad ogaataan dekedahan laisku haysto Israa'iil waaye. Israa'iil maxay u qaadanaysaa? Dagaalka saddexaad ee adduunka loo sii degaya.
Hataa Turkigan NATO uu dabada kula jiraa. Haddii Israel laga diido, Turkiga adaa dadkan saaxiibe ah noo qabo waaye. Kulli NATO waaye. Yuhuudda waa NATO, Israel waa NATO, Turkiga waa NATO. Marka Turkiga haddii la diiday, NATO kalaa lagu soo isticmaalaya. Leefo leefo ay barteen, meel kastaasay u malafsanayaan, ay leeyihiin iimaanka lidinka qaad ummad.